Guddiga taakulaynta Walaal Faadumo Ayaan Maxamed Xasan ee magaalada Badhan oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa goobaha waxbarashada, ganacsiga, masaajidada iyo qeybaha kale ee bulshada lacag ay kasoo ururiyeen oo cadadkeedu dhan yahay 2181.2 iyo akoonkii oo shaqaynayaba ku wareejiyey Sheekh Cali Cabdi Axmed oo wakiilka ah guddiga dhaqaale ururinta iyo taakulaynta ee Walaal Faadumo Ayaan Maxamed Xasan oo xogteeda iyo sheekadeedaba horey uu u baahiyey telefishinka Sahal Cable TV. Ugu horeyn, ardayda qeybta ka ahayd barnaamijkan ayaa ka warbixiyey xogta iyo cadadka lacagta ay wareejiyeen, waxaana hadalka uga dameeyey wakiilka guddiga oo ka guddoomay lacagtan una mahad celiyey ardayda dadaalka ay sameeyeen.
Walaal Faadumo Ayaan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaadkeedii oo taam ah inuu Ilaahay usoo celiyo. Sidoo kale ummadda walaalaha muslimiinta ah ee bulshada reer Barmeed iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed oo ka wada qayb qaatay ee taakulaynta Faadumo Ayaan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaad la baxdeenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Sadaqadu waa wax weyn weeye. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis laga wariyey wuxuu leeyahay: asadaqatu tadfacu albalaaya. Sadaqada Ilaahay wuxuu dhibaatooyinka iyo qadaraha ayaa Ilaahay ummadda kaga xijaabaa. Insha Allah Faadumo Ayaan, walaal Faadumo Ayaan, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadkeeda usoo celiyo. Dhaqaalahan oo ay ku deeqeen, ay ku sadaqaysteen bulshada magaalada Baran ku dhaqan, hadday ahaan lahayd goobaha waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd bulshada kale, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu insha Allah caawa jecelna inaanu halkan kaga wareejino guddiga ku haya dhaqaalaha iyo taakulaynteeda si guud, inaanu ku wareejino lacag cadadkeedu dhan yahay 2181 iyo akoonkii oo shaqaynaya, maadaama ay akoonka jiraan dad muxsiniin ah oo lala wadaagay oo doonaya haddeer weli ku maqan inay iyaguna lacag kusoo diraan. Insha Allah akoonkaana guddiga ayaa gacanta ku hayn doonta, oo insha Allah wixii dib dee kaga soo biira lacagta aanu cadadkeeda hadda xusnay, insha Allah iyaga ayay soo gaari doontaa.
Shaqadii aan ku jirnay muddo runtii aada u badnayd, haddana aan waqti gelinay inaan walaashay Ayaan Faadumo Ayaan aan u kacno. Miro dhalkeedii waan haynaa oo sadaqo wanaagsan dadku way la baxeen. Waxaan caawana aanu guntiga gabagabada joognaa shaqadii aan muddada ku jirnay iyo isutaagii aan isu taagnay walaashan Faadumo Ayaan. Runtii sadaqadana dadka meel weyn bay ugu jirtaa, qof xanuunsanayana in loo kacaawo wax dadkao dhan waajib ku ah. Waxaan caawa marka halkan aan isugu nimaanay waxa weeye inaan walaasheen wixii aan dadka bulshada ah kasoo urinay ee la baxeen inaan ku wareejino. Sadaqaduna ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa sadaqa un. Waxaan rajaynaynaa iyadana ducada iyo garab istaagaas ay dadka walaalaheed u fidiyeen in Ilaahay ku caafimaadsho, iyadana caafimaad ka siiyo.
Walaal Faatima Ayaan Maxamed Xasan oo ay soo wajahday xaalad caafimaad darro oo runtiina ay hadda ka hor ay baahisay TV-ga Sahal Cable, waxa weeyaan caawana aan isla isagii xogta siinayno. Annagoo ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaanu tagnay goobaha kala duwan waxbarashada magaalada. Sidoo kaleeto waxaan tagnay goobaha cibaadada ee masaajidada kaleeto. Waxaan u tagnay bulshada qeybaheeda kala duwan. Arrintan iyada lafdhabar u ahaa oo aada noogala shaqaynayay, isagoo wakiil ka ah guddiga taakulaynta walaal Faatima Ayaan Maxamed Xasan ee mas-uulka ka ah akoonka weyn ee wax looga ururinayo. Runtii waxaan soo helnay oon caawa wareejinaynaa lacag cadadkeedu dhan yahay 2181. Waxaan ku dareynaa oo weheliya akoonkii oo ah akoon shaqaynaya, waxa weeyaan lacagana ay ku soo dhacayaan nin.
Amaa bacdu, anigoo ah Sheekh Cali Cabdi Axmed, walaalaha dhallinyarada ah oo ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran kuliyadaheeda kala duwan ka socda oo isu taagay taakulaynta walaasheen Faaduma Ayaan Maxamed Xasan oo xanuunsanaysay, haddana safar caafimaad u aaday Hindiya. Tabarucaadkii ay usoo ururiyeen ayaan halkan caawa kaga guddoomay anoo wakiil ka ah guddiga taakulaynta walaasheen Faaduma Ayaan.
Oo akoonka weyn oo bangiga Salaam iyo ay ka mid yihiin gacanta ku haya, anigoo guddiga wakiilka ah ayaa waxaan caawa kala wareegay $2,181.02. Walaalaha markaa dhaqaalahaas ummadda Soomaaliyeed ay kasoo ururiyeen, muddo badan waqti ku bixiyeen, ayaga marka hore Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka shaqada ay qabteen Allaha ugu kordhiyo. Istaaga iyo damqashada ay damqadeenna Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka Allaha ugu cusleeyo. Bulshada dhammaan ciddii wax la baxdayna Ilaahay subxaana watacaala iyadana sadaqadooda Allaha ka aqbalo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.